Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shacbi weynaha dalkaasi aynu walaalaha nahay, isagoo ka tacsiyadaynaya geerida ku timi Allaha u naxariistee madaxweynihii dalkaasi marxuum Sheekh Khaliifa bin Siciid oo maantoo Jimca taariikhduna tahay 13-ka bisha shanaad 2022 geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha geeriyooday oday siyaasi rogcadda oo ka baxay guud ahaanba dunida, gaar ahaan dalalka Carabta, islamarkaana muddadii uu xilka hayay door lixaadle ka qaatay dhismaha iyo horumarka dalkiisa. Somalilandna ay ku xasuusan doonto xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee hore uga dhaxayn jiray labada dal iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta intii uu talada hayay dib loo amba qaaday kana dhasheen horumarada ka socda Somaliland ee Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayo. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shacabka uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.